Ciidamada booliiska dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa bilaabay inay fuliyaan amar ka soo baxay guddiga ka hortagaya cudurka coronavirus, kaas oo ahaa in la joojiyo goobaha ay bulshadu isugu timaado. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay tageen xeebta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo dad badan isugu yimaadaan, iyo goobaha maqaaxiyaha iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo ciidamadu dadku ku amray inay guryahooda aadaan islamarkaasina ku nagaadaan guryahooda. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa u sheegay qaar ka mid ah shacabkii ay ciidamadu kula kulmeen gudaha magaalada Kismaayo in qof walba looga baahan yahay inuu hoygiisa ku nagaado. Sidoo kale waxa uu dadka uga digay inay tagaan goobaha la isugu yimaado, isagoo sheegay in cid allaale ciddii fulin weysa amarkan ka soo baxay guddiga ka hortagaya cudurka COVID-19 tillaabo ay ka qaadi doonaan guddigan. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.